Dowladda hoose ee degmada Buulobarde oo horkacayo duqa degmada Buulobarde Cabdisalaan Hagar iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Aktoobar ayaa waxa ay sameeyeen dadaallo ku aadanba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bilicda iyo nadaafadda guud ee xaafadda Aktoobar. Barnaamijkani oo la magac baxay Maalmaha Ololaha Nadaafadda Magaalada Buulobarde ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii loo heli lahaa deegaan nadiif ah. Maayarka degmada Buulobarde oo ka hadlay ololaha nadaafadda ayaana sheegay qeybtani ololaha in ay tahay mid guud ee laga sameynayo magaalada.
Reer October saakay shaqo la taaban karaa xaafadiina ka muuqata. Xaafadda waxaan ka soo galnay dhanka xagga, waa soo dhex marnay xaafadda, waxaan soo dhex marnay nadiifa, aada u qurux badan. Weliba dadkii qashinka u dambeeyey saakay inta xaaqay gubaayo irid kasta horteedaasoo dab ka shidan yahay oo intii yareeda u dambeysay la gubaayaan soo marnay. Culeyska ugu weyn wuxuu ahaa intaan yartahay laamiga hareerihiisa ah, ayagana ah meelo qashin la keeno. Qolooyinka qashinka keeno ee mootooyinka ku keeno ama baabuurta kale yaryarka ku keeno waa la ganaaxi doonaa, waana laga canaanan doonaa shaqadaas ay qabanayaan. Waxaan rabnaa sida xaafadda ay nadiif u tahoon usoo dhex marnay in looga fikiro dhammaan hareeraha xaafadda sida laamiga. Waa dhacaysaa in sidaan oo kale ay wax ka keenaan. Waxaan rabnaa shaqadan inay joogto noqoto, ma ahan shaqo saako kaliya ku ekaanayso. Guddoomiyaha xaafadda waa ku ballannay shaqo joogta inay noqoto, aysan maanta kaliya ku ekaanin. Sida aan ku wada ballannay, Buulo Barde isbuucii xaafad walba maalin ay leedahay. Waa toddoba xaafadood, toddobada xaafadood xaafad walba maalin ay leedahay. Xaafad walba maalinkeedaas waxaa laga rabaa inay nadaafadda ka shaqeyso. Annagana diyaaraan waxaan u nahay inaan idin imaano, idinkala qayb qaadano. Dhammaanteen waxaan rabnaa inay naga go'naato Buulo Barde nadiif ah, bilic leh, iftiimayso. Ma rabna Buulo Barde sida dadka maskaxdooda ku jirta 15kii sano ee u dambeysay xayirneed ee irdaha ka xirneed in la yidhahdo ma rabno. Irdihii waa naloo furay, waa noo furan yihiin. Xooggeenna iyo Ilaahay awooddiisa markaan isku darsannay, irdihii waa noo furan yihiin. Waxaan rabnaa irdahaas noo furmay inaysan naga noqon weli maskaxdeena inay ku jirto Buulo Bardaa xiran, Buulo Bardaa irdaha ka xiran inaysan nagu jirin, oo aan ka shaqeyno nadaafadeeda, bilicdeeda, iftiinkeeda iyo sidii uga qayb qaadan laheeday horumarka magaalooyin kale ka socda. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan hormuudka xaafadaha.
Si looga hortago waxyaabaha nadaafad xumada ka dhalan kara ayay bulshada Buulobarde waxa ay ugu baaqeen in ay kala shaqeeyaan nadaafadda deegaanka iyo badbaadinta bulshada. Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulobarde.